Waxaa runtii maanta sharaf weyn ah inaannu halkan ugu nimaadno oo aan xarigga uga jarno dad isku tashaday oo jeebkooda, maalkooda iyo muruqooda ku tashaday inay wax ku qabsadaan. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyarada Ilays iyo ururka Midnimo Charity Organization oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro qurba jooga oo deegaankan u dhalatay, isuna xilqaamay inay horumarkan ballaaran aan maanta aragnay oo aan halkan xarigga kaga jarnay dhammaystirkiisa ay u istaageen oo qabteen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaad og tihiin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Haddii la tashado wax badan baa la qaban karaa. Waxaan maqli jiray dowladdeena Soomaaliyeed oo xoogga badnayd, inta badan hantidaan ka dhaxalay waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dadku maalkooda iyo muruqooda ayay wax ku qabsan jireen. Innagana maanta waxaynu ku qabsanaa wax la yidhaahdo isku tashi. Waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaan deegaanada Puntland, dadka reer Puntland inay isku tashadaan, horumarka ay maalkooda iyo gacantooda kula yimaadaan. Inta badan waxaa la isweydiiyaa mashaariic ku timaada hay'ado internationala ka yimaada ama kuwo khayriye ah. Ogaadoo lacagtaas wax lagu qabtaa waxay ka timaadaa dad insaannimo ama bini aadamnimo wax u bixiya iyo kuwa sadaqa wax ula baxa, Ilaahay hortii wax ula baxa. Innagana waxaan samayn karaa taas oo kale, inaan jeebkeenna wax kala baxno annagoo deegaankeenii iyo dadkeenna wax u qabanayna. Aad baan runtii idinku bogaadinayaa. Waxaan farxadna way noo tahay. Waxaa kaleeto naloo sheegay inay jiraan maaragtay horumarro kaleeto, ama dhismayaal, ama caafimaad ha noqoto ama martidii ha noqoto ama arrimaha bulshada noocay doontaba ahaatee, inay qorshaysan yihiin oo isku tashigan ku imaan doonaan. Waana idinkaga mahad celinaynaa, annaguna waa idinku garab taagannahay. Dowladduna waxaa loo baahan yahay ciddii wax qabsanaysa inay wax la qabato. Waan ognahay miisaaniyadda dowladdu ku shaqayso iyo dhaqaaluhuba siduu yahay, laakiin ciddii wax qabsanaysa waxaa khasab ah in la garab istaago, waxna lala qabto si loo dhiirigeliyo bulshada kale inay ku dayato. Arrintaas waan rajaynaynaa. Codsigii duqa magaalada degmada Carmo iyo guddoomiyaha deegaanka Wardheer ay soo jeediyeenna waan qaadaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan weelayn doono. Calal aqalli haddaana wada qaban karin, waxbaanu ka qaban doono haddii Rabbi. Waxaan rabaa deegaanka inaan u ballan qaado caafimaadka. Dhul bay hadda ka hor igu wareejiyeen oo aan weydiiyey. Waxaan ballan qaadayaa health postkii inaan aniga iyo dowladda aan madaxda ka ahay, aan ka tirsanahay, aanu idiin dhisno haddii Rabbi idmo. Waan ballan qaadaya. Guriga martida hadda dhagax dhigaysaana waxaan ballan qaadayaa qayb libaaxa leh haddii Rabbi idmo, aniga iyo intaan wada shaqaynaba inaan ka qayb qaadan doono haddii Rabbi idmo. Waxaan intaa raacinayaa, waad ogtihiin oo maantay waxaa jira arrin masiibo dabiiciya, cudur dunidoo dhan aafeeyey oo aad iyo aad maaragtay noloshii ama dhaqaale ha noqoto ama nafti ha noqotay bini aadamka aada u saameeyey. Waxaad ogtihiin adduunka dhulki waddamadii ugu dhaqaalaha badnaa oo 80% dhaqaalaha adduunka gacanta ku hayay siduu maanta u gelaayo. Innaga maanta tabar ma aynu hayno wax badan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu cudurkaas inaga qabto Soomaali oo dhan iyo reer Puntlandba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkaas Ilahay inuu naga qabto, meel naga mariyo ayaan Rabbi ka weydiisanaynaa. Waxaa intaas dheer, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo in la qaato tacliimaadka iyo talooyinka inta badan ay soo jeedinayaan guddiga ka hortagga COVID-19 ama cudurkan viruska ah hadda adduunka aafeeyey. Tacliimaadka iyo talooyinka la soo jeedinayo in la sameeyo kala fogaanshaha iyo maaragtay salaanta. Dadku dad ehela weeye. Salaanta waxa weeye in salaanta Islaamka la isku salaamo, khasab maaha in gacanta la iska salaamo. Arrimaha talooyinka la soo jeedinayo waxaan rajaynayaa inaad qaadataan haddii Rabbi idmo. Waxaa ku jirta nolosheenna iyo bidqabkeenna ku jira arrintaas. Dadka waxaan rajaynaynaa madaxda deegaanku in laga wacyigeliyo. Ka hortag buu leeyahay cudurkani, laakiin dawo ma leh. Ilaahay baana naga qaban kara, Rabbi baan weydiisan inuu naga qabto, laakiin waxayna naga baahan yahay in ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay in wax la daaweeyo.
Waxaan rajaynayaa in la qaato. Ma rabo anigu inaan siyaasad ka hadlo, waanse rajaynaya waktigeeda markii la gaaro. Puntland waxa u dhaqaaqday xisbiyo, waan ka wada hadli doonaa, waan isu soo noqon doonaa marka waktigeeda la gaaro. Waad ogtihiinoo qofka xaq buu leeyahay siyaasadda meeshii maaragtay ku habboon ama uu isleeyahay halkaasaa kuu fiican inuu raaco. Ururka ka weli xisbiyo maaha, laakiin ururkaasaan ku biiray. Waxaan si ka wada hadli doonaa insha Allahu marka waktigeeda la gaaro. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan runtii mar labaad u mahad celinayaa dhalinyarada qurba joogta ee la baxay Midnimo Charity Organization iyo dhalinyarada Ilays oo Yaasiin iyo Ayaan iyo Hodon, dhalinyarada intaan ka garanay ay ka mid yihiin. Aad baan idinkaga mahad celin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay ee wax ku darsatay iyo intii taageertay oo dhiirigelisaba waa u mahad celinayaa. Isku duubni iyo wax wada qabsi iyo isku tashi baa inoo ballana haddii Rabbi idmo. Waan idinku garab taagannahay. Wix allaale wixii awooddeenna oon qaban karrana insha Allah waa idinla qabanaynaa. Intaan ballan qaadnana waa fulinaynaa. Guddoomiyaha degmada Carmo aad baan runtii ugu mahad celinaya 3da bilood oo joogay. Awalna dee nin soo shaqeeyo nabadoon dhinaca nabadda ka shaqeeya iyo samafale dhinaca samafal ka shaqeeya buu ahaa. Haddana waa duqiini degmada, wax badan buu qabtay intuu joogay. Insha Allahu maamulkiina la shaqeeya, horumarna waa helaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.